Horta wiilka waa jiid garaysa wiilkan, ma fahantay?
Haye.
Neew, haddaa rabtaan wiilkan waxay ku samaysay dadaa ku dirdiray cunug 4 jir ah waa u haysaa, ma fahantay?
Wiilkaa lagu diray gabadha.
Ilaa saddex 3.5 ilaa 4 jir waa wiilkeeda, cunugeeda.
Haye, wiil weeye, wiil weeye, saa aniga news ku arkay, laakiin dadkan qabtay ku hayaa.
Midda aan sheegaysinna ma ahan Fiiri, midda aan sheegaysinna ma ahan. Adiga uurkuu ma lihin ma dhihin gabadha, ma fahantay?
Haye.
Waxay dhahday walaalow
Walaaya hadalkaaga waa la beeniyey, soco.
Uurkuu ma lihi gabadhayaanan la misbadan, laakiin ma dhihin saas, laakiin gabadhan wiilaa looga shakiyey, ma fahantay?
St. Cloud
Wiil ilma adeere ay yihiin aa looga shakiyey. Ninka kameraan guriga ugu dhegan, ma fahantay? Ninka soo gelgelayna waa arkay.
Wiilkaas xagee buu joogaa ilma adeerada yihiin?
Minneapolis uu ka imaanaya lalahay.
Iimaanka Alle kaa qaad kaasoo. Haye.
Niman naaga la qaba raadiin leeba jira, ma fahantay?
Niman oo Minneapolis waxaa jooga naaga la qaba lee ka qaraabta.
Naaga la qabaa oo raadiyo naaga waaweyn waxaa jiro oo
Inaa lillahi wa inaa
Laakiin
ayeeyooyin ah, ma arkino wallahi macsiya.
Boqorka, walaal, waxaa hubtid aa rajeynaya inaa sheegto kasta gabar
Ilaah baa ku dhashay, beenaa noo sheegay walaalo.
Wallahi been
Walaalo, kaa marin habaayo waa ku barina Ilaaha kaa sareeya.
Gabar may
May abaa.
Gabar mayd weeyaan.
Meel maba ku soo kor fiiri cunug labaad.
Zayna ii
Muudgal, muudgal, adi khayr Allah ku siiya, muudgal, adi khayr Allah ku siiya.
Abaaye yah.
War isuga, gabadhan laba goor ina ogaataa waa gabar mayd weeyaan. Maydnimada yaan loogu sii darin sharafteeda in lagu ciyaaro. Walaal, waxaadan hubin maalintii yoomal qiyaamo waa lagu soo istaajinayaa. Waa ku baryaa, waxaa hubtid meeshaan sheega aad maqashay.
Run sheeg, waxaa hubtid noo sheeg.
Wallahi wax luhu baan idin sheegaa. Marka niyow, dadka bini'aadamka dadka dhahaaya gabadha iyadaa jirkeeda leh.
Okay, wiil Wiil ina adeerkeeda looga shakiyey, wuxuu waa shaki ee ninkay intay ku tiri uur baan uma lihi ma jidho hadalkaas waxba kama jiraan baa leedahay.
Haa niyow, shuxshuxna waa jirta. Adi haddii lagu dhaha ninkaaga naagtaada ninaa la socdo maalin walba lagu dhaho, nimanka qaar waa iska furaan naagta, nimanka qaarna sig way waa dilaan. Sida gaaladaba ay u disha dee gabdhaha Soomaalida, meeqa gabdho Soomaaliya la dilay, nimanka qaarna
Ku soco, ayaan baa u dambaysay.
Ma fahanti?
Allah u naxariistee.
Ninkaana waa xanaaqay marka, ma fahanti? Raggii macnaa meel waa ka kaftami waay ninka. Marka dambe dee gabadhuu maarkina dilay, laakiin aniga inuu dila ma ahan, inuu isaga tagay ahayd.
Ninku balwad ma laha. Ninkan soko wuxuu noo sheegay xashiish ka jira ayaamihii u dambaysay.
War waxaas been Ninka xashiish garaabo garaabo waxaas waa iska cuna, laakiin xashiish ma been waa.
Ah, St. Cloud garaabada aad ugu badan. Haye.
Dadkan garaabo ka badan ma cunaan.
Goormaa kugu dambaysa adiga ninka il saartay?
New, ani waxaa igu dambaysay almost, waxaa igu dambaysay 2 bilood ka hor.
Ma runbaa aabihiis 24-ku mar ka tujiyaa?
New, aabihiis wadaad waay, ilaah dad wadaad ah, hooyadiis saas oo kale, walaalihiisa.
Isagaa halloobay.
New, ma halaabine, dadka qaar qof faqadaa iska jira, mogtahay?
Sax.
Marka sidii camal laba adi wadaadan ay soo raac ma laga helayo dee.
Sax.
Marka new, ninkan waxa ninka ma halaysnayn, laakiin ninkan bahdil xunaa loo geystay. Marka ani waxaa idin dhihi lahaa, gabdhow, haddaa rabtaa
Fuustada, okay, one more question, one more su'aalaa ku weydiinaya.
Soo marka haddaba waxaa leedahay ninkaa saxan maa leedahay? Ninkaa la bahdilo oo saxan oo naagta xaqa u leeyahay uu dili karaa maa leedahay?
War haddaa idinka rabtaa inaad macsiyaysataan, ani mala qabo inuu dilo, laakiin haddaa rabtaa inaad macsiyaysataan, single ku jooga.
Inuu dilo ma aha walaalo, inuu dilo ma aha. Wuu dhihi isu wax yar kaadi, wuu dhihi karaayay inuu naagta ku dhaho waa kaa shakiye, ma doonaya inaan kula noolaaday, albaab ka bax, laakiin inuu midi qaato nafsadeeda dhaafiyo wax wanaagsan ma aha, walaalo.
100 mar uu sheegay de wiilka guriga yuusan imaanin. Waa imaanaya.
Muxuu ku sheegaa? Mutago lagu leeyahay, mutago mutago maxaa meesha dhex dhigay asiga?
Asagana fiiri Salmoy Salmoy, ninka hadda fiiri Salmoy.
Waaba lagu qabaa meel fariisatid.
Salmoy, hadda ninka fiiri aakhiradiisina fiiri.
Astaqfirullah, walaalo, walaashaa waa ka heli kartaa, dhaaf boqorka.
Salmoy, ninka hadda fiiri aakhiradiisina uu isdhaafiyey.
Ku dilay gabadha dhimatay, ilaah.
Fiiri Salmoy, aakhiradiisina
Ma ama sameeyey? Wait, wait, miyuu caytamay? Miyuu caytamay?
Ma Salmoy.
May, muu caytamin, muu caytamin, muu caytamin, laakiin gabadhaa ku dilan ku dhaaf.
Salmoy, ninka hadda Salmoy, maya, Salmoy, ninka hadda fiiri aakhiradiisina uu isdhaafiyey, adduunkana uu isdhaafiyey, muxuu soo faa'iiday? That's nothing.
Wuxuu faa'iiday ma laha.
Walaalo, inaan qiil u sameyno wiil gabar dilaya waa war iska dago, iska dago, waxna ma soo kordhinin walaalo.
Inuu sii tagay, laakiin dadka qaarka ma
Dumarka Soomaalida wallahi way xanuunsan yihiin, way wada xanuunsan yihiin.
Qabaa
Madaala aboo laba erayaa dhahay, waxna ma dhegaysan
Hal su'aal, hal su'aal,
Hal kelmadlaan dhahaa ninkan.
kari walaalo.
Hadda ma ilaa maanta waa soo noqonaysaana, bal suga horta, muud kala gala, dadaan hadlin baa jire.
Horta kelmadaan dhahaa anigu xataa waa hoos.
Haya, bal ku soco abaayo, ku soco.
Caliya, waxaa tiri wiilka isku meelaan kusoo kornay, 20 sano baaltoogaan wada joognay. Cunuga 24 jir waaye, markuu 4 jir ahaa masaaxiibaa aheedeen.
Yaa boqor, ka jawaab su-aashaas.
Abaa ninkaas, abaa ninkaas see wallahi anaa hadda runta kuu sheegaa, see wallahi baabta iska dhaafee, baabta iska dhaafee, TikTok hataa ma imaado, anaa runta kuu sheegaa.
Haa, may anaa aqaanaa Cali. Caliyo Paltalk 20 sana joognay, cunugana 24 jiraaye.
No, Wiilka kaala, wiilka kaala.
Meel baan kusoo wada kornay baa tidhi, adoo weynoo intan
Hadalkaasaa tiri, yes.
Walaalay, ani maba ku aqaaniba, adi baaba itaqaanaaba. Aniga Caliyow layma dhaho, Xaamidaa lilah.
Waan ku aqaanaa, waxaan ku aqoon.
Ima taqaana
Madaala abo, laba eray, laba eray, aniga waa degayaa walaalo.
Qof walboo raxweyne adi.
Sug, sug, sug.
Wallahi kuma aqaan, wallahi ba.
Madaala, Cumar Shooliya hoos jooga, wuxuu leeyahay waa aqaanaa wiilka, soo saar aniga booska.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Faataxadaa lagu maro gabadha, ilaa u naxariisto walaalo.
Ninkaas horta su-aal baa aad iigu dhimanayd oo aan rabay inaan weydiiyo. Su-aashaas haddii qof kale iiga jawaabi karo waa jeclaan lahaa. Su-aashu waxay ahayd, ninku ma dad baa waxay igu sheekeeyeen ninku waa waalnaa, qabiilkiisa lama mashin gareyn. Gabdha maanta soo galo fuursada riixayana waxay dhaheen gabadhu waa Oromo. Barnaamijkan horta dumarka iyo ragguba aad ugama hadlaan. In la iswacyigeliyo waa muhiim, weliba dhanka raggaan xanuunsan oo geedaha iyo badsada. Ku soo cabaya, hal mar iis, hal mar iis.
Walaalo, ninkan balwadu lahaa.
Waa tiro badan like Waa la dheeryahay.
Walaala fiiri, there's a couple of facts aan raba inaad dadku u sheego. Weligaa qiil qiil ma jiro oo gabar lagu dilo. Maseer darbiyada isla dhac, nobody gives a damn, walaalo. So let's not normalize making excuses for criminals, walaalo. Ninkan balwad buu lahaa. It doesn't matter aabihiis inuu shiiq ahaa.
Maxaa ku dartaa? Maxaa ku dartaa? Ilaa may muslim ahaato.
Abo, let me finish, let me finish.
No, maxaa marka one thing.
Waa weyn tahay.
No, maxaa marka one thing. Maxaa ku dartaa? Gabadha ama muslim ahaato ama gaal ahaato.
May hadduu wax cusub wada aan dhegaysana waa caadi.
Bini'aadan inay geyso.
Maxaa tiri walaal?
Abo, aniga waa dhacayaaye.
Gacmigaa
Hadalka iga sug walaalo, waa ku baryayaa. Maanta
Haye, dhamaysa, haye, bal gabadha ha dhamaysta, sug saaxiibo, ku soco.
Walaalo, gabadhaa faataxada u mara, 700 qofaa ku dhagaysanaysa. Ilaa u naxariisto, ilaa janno firdowsa geeyo. Muhiimadda abo aan ka dhigin gabadha maxaa ku keenay. It stands one way, walaalo. Ninkan iyo dayuuskan qurunkan balwadda leh wax walba ka filo. Why do we care inuu bangi ka shaqayn jiray, aabihiis inuu wanaagsanaa? It's irrelevant, walaalo. Hadday waxaan kuu sheegana waa intaa maqlay. Hadday dembi tahay, Ilaahay iga cafiyo. Ba gabar baa ka maqlay St. Cloud degan wayna ninka when I said she moved on, she's divorced aa ka waday. I didn't mean she's way qaraabanaysaa siday ii fahantay Dark Flame oo kale ee leedahay. I don't understand, but alaa kulli xaal muhiimadda waxaa waaye there's no excuse for murder. Move on.
May waa taas, waa la isku waafaqay taas. Wiilkaana waa noo sheegay, kan hadda yimidna waa noo sheegay. Arrinkaas waa arrin la isku waafaqay. Qaali dumar, waa saxan tahay, laakiin wax walbo qofku uu sameeyo haddana in la dila xaq looma lahan.
Dad yaqaanana Hoosay kuu joogaan een soo qabo booska ku baneynaya.
Wax walba uu qofku yahay. Hadduu Alla ku imaayo, ii taga. Dadka moderatorska mute-ka joojiya, qof kastana ha iska soo qabanina, please. Waa idin baryayaa, qof kasta ha iska soo qabanina. Soo dhawow, hal su-aalaan ku weydiinaya Muday. Mudane miyuu ahaa? Yarka iyo gabadha qabiilkooda ma noo sheegi karta adoo raaliya? Xumaan aysan iga ahayn inay ii taabataan rabaa because dad badanoo dad badanoo fuusta riixaya ogaa.
Yo, qabiilkooda maya wallahi maya qabiilkiisa Maya wallahi, qabiilkiisa adigo hadaa riixaysay inaa ka hadla waari, laakiin haddana la xumaatay inaa qabiilkiisa maro, laakiin si fiican qabiilkiisa wallahi.
May, waa sheegi kartaa, waa sheegi kartaa. Aniga saan u malaynayo isku area nahay, laakiin wax qabiil ma kala lahan. Faasataa bulshada Soomaaliyeed dad badan baa su'aalahaas isweydiinaya. Wiilka iyo gabadhu ma isku family ba, ma isku dhow yihiin?
Maya, Cumar Shooli hoos jooga.
Gabadha maxaa ku sababay?
Cumar Shooli ay hoos jooga, kor soo qaad.
Waraa Cumar Shooli soo qabso. Mee Cumar Shooli? Ma arko, ujeedee, ma ujeeday Cumar Shooli. Shooli
Aw dadkii dhahay waa la kasaa, dadkii dhahay waa la kasaa, waa kor soo
Ma arko Cumar Shooli, ma arko, ma arko, ma arko, ma arko.
Shooli maahan. Ubax soo dirdhay.
Dad baa magaciisa kusoo qoranaya, ma ahan isagii. Salmo, soo dhawow. Information badan waa ujeeda waxa soo baxay, waxyaabaha laga sheekeynaya. Maxaa kuu baxay?
Minute, one minute, one minute.
Dark Flame, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Dark Flame.
Waxaa kuu sheegayaa ninkaas inuu mar kasta Xamar aadi jiro un halaa un baa kuu sheegay unbaa walaalkay macan, mar kasta Xamar Muqdisho inuu aadi jiro bas.
Xamar, okay.
Xamar ah.
Masayrka uu ka hadlayo meeshaan marka gabadhu ma masayrinay, ninkaa masayre baa laleeyahay miyaa?
Of course, why not? Anaa hadda kuleeyahay ninka mas'ala ninkaasina oo qalad u galay, qaladkiisina ilaa uma gabadha muslim ahaato ama gaal ahaato.
Martiba.
You don't have to inaa qof bini'aadan naftiisa goysanayo wax kale sheega. Ilaa muu gaal ahaado, ilaa muu cadaan ahaado, ilaa muu muslim ahaado, qof bini'aadan inaa nafta dhaafisa maaha, ma fahamtid?
Okay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Laakiin second degree maxay ugu xukumeen?
Because cunuga uurka ku jira waaye, cunuga uurka ku jira waaye, waa laba qof nafta dhaafiyaa le, that's why.
Oh.
Oo kii kalena waa loo xisaabiyey, cunuga kalena waa loo xisaabiyey, caloosha ku jira, no.
So intee bay noqonaysaa second degree state of Minnesota?
Maxaa waaye, waa for life. Kii kale waaye, qof kasta waxaa loo xisaabinayaa 4 years, 4 years, that's 8 years for life waay markaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Deserve what he got. Wallahi billahi, he deserve that.
Inna lillahi.
Ilaa Kaas.
Daawadayaal soo dhawaada. Daawadayaal soo dhawaada, soo dhawaada.
Hadda hadduu joogi lahaa magaalayaal qaar oo kale, youth, hadduu joogi lahaa Missouri oo kale iyo hadduu joogi lahaa Minnesota oo kale, waa Missouri oo kale hadda waa qof waa la dilaa.
Minnesota Aad bay u jilicsan tahay xukunkooda, waa ogahay.
Ma xukunkooda ma isteejaar qaar in la dilo qofka la dilo.
Riixaya oo ku jeeda, soo dhow riixaya. Hay.
Isteejaar qaar jira hadda oo kale, Alabama oo kale iyo Missouri oo kale, iyo qof haddaad disho qofka in loo dilo waay. Hadda Minnesota oo kale waxaas maaha. Isteejaar qaar maxaa waaye, haddaa qof disho jeel unbaa ku wari.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinaya. Ninka maadaama istaqaaneen arrimaha dumarka iyo raggu marmar waa istarool gareeyeen, waa ogtaa markay dumar imaato, ma ku kaftanteen weligii? Mase aragta Iyadoo lagula kaftamayo?
Ma kaftan. Ma weligay ma arkin walaa.
Banoonigaas leela cayaari jiray, wax kale ma jirin.
Aniga baloonigaas iyo meesha bishaal isku wacbeen baa isku arki jirnay gaasir. War axadii ku dhaha, axadii isla dheelayna, axadii isla dheelayna.
Ya.
Axadii hadda soo dhaafay isla dheelayna ku dhaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ninkaasna waa ninkaad waraa adduunku bini'aadamka maxaa la dhahaa kan u aamusnaa mas ileen la dhihi jira Soomaalida.
Yow, dadkan wanaagsan maxaa horta baabi'iya? Maxaa meel dilay? Wallaahi maalin dhaweyta nin la yidhi masaajidka sadaqada number one uu ahaa, 12 sano xabsiyaa lagu xukumay, gabadh yaroo 7 sano jir u fuulay. Bal ka warram.
Oo Hadda ma arkin baa gabadha hadda Minnesota aawe ninkeeda inta saliidka karisay wejiga sariirtii iyo waxaa isku dhigeen wejigiisa, ma arkin taas, ma maqlin.
War waxaan dadkan iyo wanaagsan meel bay ka qaab daran yihiin wanaaggan. Dhibaataa jira wallahi, wallahi dhibaataa jira wallahi hawsha. Riixaya niyow, soo dhawow. Barnaamijka waa la socotaan filayaa. Niyow, dumarka Soomaaliyeed maanta waa murugaysan yihiin, ma garat riixaya?
Daale iyo dhammaan dadka saaran Salma.
Niyow soo dhow, soo dhow.
Salmana ujeedaa, maasha Allah. Yo Madaale, waxaan horta
Madaxweynaha warqadihii iyo buugaagta waa ka dhamaadeen, aaday ayada laftigeeda u murugaysan tahay.
Maya.
Ma
Horta sheekada sheeko waa lee, waa ma fahanti.
Sax.
Inteeda kale meesha Maraykan waaye, Soomaali ma storiga lagama qarin karo, moogtahay, see taha lagugu sheegaa. Aniga way I read the article, bro. This shit is crazy. This guy was not in his right mindset. Maskaxdiisa ma joogin. Mideeda kale, gabadh markuu dilay, meeshuu fadhiyey askarta saas kugu wacay. He admitted it. Qofka hadduu aqli leeyahay.
That's wallahi, that's what I said, bro. They're not listening bro.
Yeah, he admitted it. He called the police on himself.
That's he admitted it. He called it. Gacanta ku taagay hataa.
Ah.
It says in there. I know. I keep telling all day.
The call The call was made at 10 p.m., but the police came at 11. So waqti badan uu haystay uu ku fakado. He stayed.
Haye.
Marka wuu iskaga tegi kare, waxyaalo badan uu samayn karay, ma fahanteen?
Hataa gabadha guriga ku xiri karo, iskaga tegi kare.
Marka ninkaan caadi u admit gareeyay oo wuxuu gabadhii wuxuu yidhi anaa diluu yidhi.
This guy, bro, War qof bini aadan ah oo weliba special nin rag ah, there's no way he could kill a woman over jealousy on top of that ayadoo pregnant ah oo ilmahana guri carruur yaroo guriga jooga. You gotta be off something, bro. You know what I'm saying? Mideeda kale, dhalinyarteenna oo waddanka Mareykanka jooga waxaa dilay balloons and kanini, bro. You know what I'm saying?
Yep. You're right.
Ah, so this guy was off something.
How many people? How many Somali niggas die, bro? Fucking monthly.
How many, bro? Dad aqaanaa, bro. We know a lot of women that work at the hospital. Every day waxaa loo keenaa mid Soomaali afka taagaya, qalalay, wadnaha istaagay. Oo marka waxaa mideeda kale waxaa la dhahay she had restraining orders against him before. Hadda ka horna way dacweysay.
Okay, Why isbitaalka uga soo saartay oo u keensatay guriga? Arrintaasaan fahmi lahay, riixayo. Pointiga igu xanuunka badan nin oo Rehabka waay looga soo saaray, waay rehabka looga soo saaray oo ayadu uga soo saartay?
Soomaali officer. Wuxuu dhahay maqlis miya saaxib?
Ah.
Maqli miya? Uu soo Soomaali officer intay dacweysay.
Codka Riixayo, maxaa tiri?
Ugu soo celi Soomaali ugu soo celi.
Gabadha hadda ka hore ayay dacwo ka dhiibtay wiilkan oo waxaa lagu dhahay gabadhan agteeda agaarkeeda ha imaanin.
Inaa lillahi.
Marka ayadaa yara qalad samaysay miyaa, calool jalaac iyo waxbuu i muujisay, way soo dhaweysatay, mar kale soo dhaweysatay. Laakiin already way ogeyd Ayada ahaanteedaba Allah u naxariistay gabadhaas, familkeedana sabar iyo axsaan lala ka siiyo. Dadka yaqaano gabadha waa aqaan, aniga wiilka ma aqaano. Ani I know the girl, you know what I'm saying?
Haye.
Gabadha saaxiiba ahayn, halkan ay igu soo borgaran jirtay TikToka, waa wada hadli jirnay, Snapchat iska haynay. Waa soo kaxay, gabdhaha saaxiibadeeda soo dhigaan arka, waa naxay. I couldn't believe it too. Marka some of dadka horta gabdhaheena Allah Ilaahay u maqan. Anigu meeshaan Maraykanka waxaa kula talin lahaa gabar ama qof waayeela inuusan jooginbo meesha, waa lagu baabaayaa.
Ha isaga tago, ha isaga tago, yes.
Ha iskaga tagaan, weliba waalidkii iyo waxaa dhan baniyo maasha Allah iskaga tago. Wallahi waa lagu baabaayaa wallahi. Nobody is oo qof caadi ah maskaxdiisu joogto ma laha niyo. Qof kastoo is off something. Hadda maxaa lahayd Madaale? Qof kastoo fiican waxbaa ka qaldan ma dhahday?
Maxaa aniga taasaan faham waaye, nimanka public-ga ugu wanaagsan ama dadka public-ga aadka u fiican out of nowhere meel laga soo baxaya.
You be surprised.
Maxay tahay walaalow?
Wallahi you be surprised.
Laakiin
If you Minnesota, state of Minnesota versus Salaman Muhammad Abdirazaq, this idiot, na'alatullah alayk. If you
Life waa la xiriya ka daa cayda, cayda ka daa ismarta bas noo akhri magacana magacyada qarin.
Okay, ma yaqaanaan Abo, please, kaftanka ka ilaali, please. This is a very sensitive situation. I know. Listen, Hosta, fiiriya, we're gonna predict his age, okay? Maanta waxaa la joogaa September 26th, okay? 1998 would be 24 years, 26 years. Because weli ma gaarin October 27 uu gari lahaa, okay? Isla fahnay, soo maaha? That's what shows me. Saddexda magacna wuu wataa. He's 26 years old. Gabadhan wuxuu jir dilay, fiiriya, Salma, please. Dadkan fahansi abayo. Nimankan markii la xiro, they come back for revenge. Because xilliga, fiiriya, domestic violence-ka, by the time uu ninkan wuu dilaa, wuu dilaa, wuu dilaa, usually markay ilmo jiraan way iska haystaan, ilaa toddoba jeer ay ku noqotaa la dhahay ya. Ninkan bishii labaad, September, what is it right there, January 12th, offense day is January 12th 2005, magacayga agtiisa ku yaalaa. So markii waxa kale dhan laga soo tago, this man was convicted, waa aragtaa, convicted, yeah, of domestic violence towards gabadhan, okay? There's no more excuses, yeah.
Waa saa u shakiyey weeyaan.
Wuu jir dilay, saa sheegaysa waay abaayo.
Wuu jir dilay,
Wuu jir dilay. Waa kuu soo akhrin doonaa. I'll bring more evidence. I'll keep reading his case, but please hana laga joojiyo nin maskiina aabihiisaa geel lahaa dadadadadada. We don't care. These people are bad people. We need to shame them. Waa inaan soo afjarno noocan oo kale. Hadduuna dhegaysanayina ogaado, Somali people waxaa ma kugu taageerayaan, qabiilna ma kugu taageerayaan, walaaltinimo ma ku tusaayaan, excuse ma ku sameynayaan. Nin xunaa tahay, ninaa xun tahay, that's it. Ani meeshaasa ka taaganahay, ma fahantay? Because haddaan sheekada ka dhigno ninkii wax sameeyaba qiila u heenaa, guess what? Every loserna dhegaysanaya is gonna think this is okay. Markuu beri sameeyana wuu ogyahay saa inoogu doodeyno. So ku socda baay macaan, igaraa la ahaadan. I'm very emotional.
It's okay, babe. It's okay. Anigu waxaan ogahay keliya ninka markuu naagtiisa muddo jir dilo, ugu dambeyn way la sahlanaanaysaa inuu isheeg gacantiisa uu ku dilo. That's why lagu leeyahay gabadha markay marayso domestic violence waa inay isla markiiba caawinaad soo doonataa, because haddee noloshaas ku jirto, maalin ee noqotoba gacantiisa way ku dhiman doontaa. Luule ahayd gabadhii Soomaaliya lagu gubayo, ayadoo nool baa la gubay, ayadoo nool baa caadi loo gubay. Before aan la gubin maxaa lagu sameynayay? Way ordaysay, waalidkeed way ordaysay, ninka wuu dilayaa ay ka qabtay lahayd. Wax fudud baa laga soo qaaday ilaa nolosheedii caadi loogu gubay.
Salma, su-aalan ku weydiinaya.
Hauna ku soco.
Waxaan marka ma wax guurka ka hor laga hadlaa? Because ma arkin iyadoo aad looga hadlaya ninka guurka ka hor nimanka qaarkood dadka dila.
May, horta Soomaalideena uma badno. Soomaalideena dumarka inay dilaan uma badno.
ugama hadalno.
Carabta u badan inay dumarka dilaan, aniga saa aaminsanahay. Soomaalida uma badno, laakiin domestic violence meel walba way ka jirtaa. Ninka markuu doonayo inuu gabadha gacanta u qaado, marka hore dhibaaxsho basuu ku bilaabaya. Waxaa laga yaabaa 3 sano kabacdi inuu haraanta ku dhufto, marka ugu dambeysa inuu kor fadhiisto, laakiin mar walba wuu soo raali gelinaya, guriga kusoo celinaya. That's why marka gabadha way ku adag tahay inay guriga ka baxdo, 'cause ninkii way jeceshahay. Ilaa heer waxay gaaraysaa cabsi ee ninka ka qaada inuu guriga ka tegi karin. Hadda fiiri qisadaa noola sheegaya Madaale. Waxaa la dhahay ninka waxaa laga soo xaqiijiyey oo maxkamadda ku xukuntay inuusan gabadha u dhawaanin oo agteeda ka dhawaanin. Fiiriya, waa marka ee arrinta halis maraysa weeyaan, uma dhawaan karaa la yiri. Basically waa sidai Qaali sheegaysa inuu aarsaduu ninkaa usoo laabtay, gabadhna ka wuu ka siiyey, balaa iyuusan uur iyo waali ku marmarsiyoon silkeediisa hoose.
Exactly. Abayo, fiiriya, xukunka wuxuu dhacay January.
Salma, real, real quick, real quick, real quick. Salma, Salma, markii topic laga hadlayo waxaa fiican Labada meel in wax laga sheego. Mideeda kale hadda waxaa ku leeyahay, waxbaa kuu sheegaya, dhegeysadaa.
Sax.
Waxaa kugu dhahay gabadha ayadaa dacweysay oo xirtay hadda ka hor oo domestic violence uu gacan u geeray sooma. Markuu soo noqonayay yaa soo dhabeeyay, yaa soo baxsaday oo intuu ku jiray madaala ninkan ala xagga lagu xiray, yaa soo saaray, yaana soo dhaweystay? Mideeda kale, anigu gabadha qalad ma saaraya. Wax fahma Soomaaliyay, wax horta meel markaa la aadaan inta meel hal meel baa u jeedaan.
Reportku wuxuu sheegayaa waa runta, ayadaa ka soo saartay meesha rehabka.
Gabadhu Ayada hadda ka hor dacway soo maha? Way ogtahay inuu xanuunsan yahay sooma?
Wiilkii hadaayata yarka saaxiibkiisana wuu noo sheegay.
Yeah. So please guys, when you talk about
Ogahay, riixa riixa riixa, brother, waa ogahay, laakiin way ka mid tahay, yani mental abuse-kay ka mid tahay. Ma arkaysaa gabadha inaysan isku tashan karin, inaysan ninka ka maarmi karin? Waayo maskaxda waxaa looga soo istaagay muddo dheer looga soo istaagay. That's why lagu leeyahay professional help baa u baahan tahay haddaa relationshipka noocaas oo kale doonaysa inaad ka dhex baxdo.
Dhageyso. Dhageyso. Waxaa lagu leeyahay Salmo, waxaa lagu leeyahay gabadha xabsiga ninka ayadaa ka soo saaratay.
Ha.
Waxyaalaha qaarkood waa inaa fahanstaan. You know what I'm saying?
Also dadku wax kaloo ay dhahayaan ku dariicaya. Saddex qof oo ii timid waxay dhaheen, kuwa waxay dhaheen gabadha nin kalaa lagu xamin jiray oo nin yaqaan. Nin kale wuxuu yidhi walaalkiisa la hadlay gabadha, waxay ku tidhahday ilmahan uurka adiga ma lihid. Gabar kale waxay tidhaahday, gabar baa waxay ii sheegtay inay nin kaloo ajnabiya shukaasanaysay. Masayr waa jiraa. Soo nin kaa masayrsan waayo xabsi inta uga saartay guri ugu soo xareynay?
Boy, fiir, horta hal su'aalaa idin qabaa. Is there anybody on this panel maanta caddeen ii haya other than wiilkii yiri saaxiibkay baa ahay oo dhihi kara gabadhaan
Laba wiil baa annaga noo soo gasho noo sheegtay, laba wiil.
Okay, aniga waxaa idiin hayaa court documents. January ayuu gabadhan jir dilay, okay? Gabadhan wuxuu jir jiray January. He got convicted by like I think bishii saddexaad or something like that. Ma isku dhowaan karaan. They have a dango wax la dhaho, okay?
Soo maxay u soo xaraysataa hadda?
Dhegeyso, dhagaha ii fur, dhagaha ii fur. There is not meeshan Soomaaliya ma aha. Walaalo, qof dengo kaa haysta oo laba qof oo isku soo dhawaan karin, qofka intuu qof kale u tago ma dhihi karo waa kuu soo saaraa. It does not make any sense. You have a dango. Qofka oo la soo saarayaa jeel ku aadi karaa. Ma fahantay? Ninkan labadiisa lugu ku imaaday. Labadiisa lugo ayuu ku imaaday.
Ayadaa soo saartaa report ku qoran jeegaree saaka. Qof kastana saasuu leeyahay.
The report on the news maa leedahay mase wiilka wuxuu yidhi?
Yes. Yes, rehabka ayadaa ka soo saartay.
Laakiin hal rehabka qof qof kaleeto ma kusoo saari karaa?
Okay, I'm gonna go read that. Waa soo aqrinaa marka.
Ma isugsido qofka rehabkaaga soo saari karaa?
Wuu soo saari Wuu soo saari karaa rehabka macnihii. Guriguu kugu haynayaa, wuu kula tacaali karaa.
Okay, newska ma ku jira abo? Halkee ka soo aqriyaa?
Yes, because gabadhan guardiankiisay ahayd. Gabadhan official looma kala tegin, laysma furin.
Abo, guardianka laga furtay.
Meeshaan Yes, official furniin ma dhicin.
Madaala, where can I read this?
Gabadhan way isqabeen, on and off bay ahaayeen.
Abo, hal waxaan kuu hubaa. Dadkan waxay qabaan domestic violence dango order, which means no contact order. Ma fahantay?
But way ka qaadi kartaa.
Markaan Maya, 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 ma laga qaadin though. That's what I'm saying. Ma laga qaadin. Anisa
Maxaa guriga looga hela marka? Maxaa guriga looga hela haddaan laga qaadin? Guriga wuuba joog.
Abo, ninkan Abo, wax fahan dee, ma, like, come on, abo. Why are we acting like this man can't go to her house?
Maxaa ku caddayn kartaa inaysan ka qaadin?
Aniga waxaan ku dhahay Aniga walaalo dhegeysa dee walaalo maxaa
Madaal qaali anaa meel yar ka qaali, anaa meel yar ka fahansiinayo. Madaalo, mid baa ku sheegaya. Kaba soo qaadba, anigii odaygay waan isqabnaa. Cunug yaraa u dhalo, 4 jir mise 3 jir baa cunug u hayaa. Odagayga jirka wuu i dili jiray, wuu i dhibaateyn jiray. Waan carooday, booliiskan ku dacweeyey. Kabacdina no contact rule baana la siiyey, inuusan ninkaa contact ila soo sameyn. Laakiin at the same time calool baan leeyahay, hooyo baan ahay, cunug yar baan u hayaa, cunugayga aabihiisa weeyaan. Waxaa laga yaabaa xataa inaa bil'aadnimo iqaata, no contact ruleka ka dhex baxo, aan ninkii soo dhaweysto, ku dhaho gaari guriga imaam, aanan ogaanin mase aanan ku fikirin ninkan wuu ku dhaawici karaa. Laakiin qofka hore ii dilayaabaayo waa asiga, qofka biritoola kaba iga siin karayaa waa asiga. Laakiin aniga waxaan ahay qofka keliya oo naxariista sameeyey oo cafiska ku degdegay. So waxay noqotaba gabadha qalad lama saari karo, mase guriga ninka ha keensato mase ya keensan, qalad lama saari karo. Midda kale, kuwa dhahayo cunuga wixii ku tiri adiga ma dhalin iyo nin kaleetaa meesha sadexiinay iyo cadeen haddii ay jirto oo cad eh, meeshan halala imaado, kas qoftaa ka hadlayn waa qof god ku jirta weeyaan. Waalidiinteeda iyo reerkeedana daawan karo. Wax ceeb ayada u keenaya ma qurux badan in laga hadlo.
Thank you so much, Salma. You said that beautifully, walaalo. Laba ninaa yiri ma ku aaminayna. Anaga waxaa aaminaynaa maxaa la dhihi jiray court documents. Hadda waxaa allegedly, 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 allegedly anaga isku hayna ayaa waxaan kuusoo ogaaday inuu ninkan jir dili jiray. That means before uu kawada kow ka siiyey, he was a bad person, walaalo. Taasaa idiin dhaadhacdo. Please, waa idin baryayaa as Somali men.
We need to, waxaan excusekan iyo wuu xanaaqa, wuu maseeray, those things Soomaaliya laga dhahaa. Wax walba intii la qariyo la aaso ayaa evidence-kan intii la aasaa waxaa la yidhahdaa wiilkii wuu wareerayo, wiilkii hal mar buu laba fiilo istaabtayo. Please, Maraykankaa joognaa. If there's prior evidence of domestic violence, qofkaas qof xun buu ahaa. And dadka oo dadka jir dilana markay jeelka tagaan, they come back for retaliation. Waxaa la dhaho waxay rabaan qofkii inuu ay kow ka siiyaan, especially markay arkaan inay maskaxdii u soo fiyooday, caafimaad heleen, ee qofkiina ka waantoobaan, like ay dhahaan, "Okay, finally I'm out, jeelaan ku gelinaya, waa kaa dhamaaday." And it takes them a really, really long time, especially markay ilmo isla leeyihiin. You guys can research this, walaalo. Domestic violence is not one day, wax hal mar, especially dadka oo ilmaha isku haysta, like Salma mentioned. Aad iyo aad bay u manipulate gareeyaan hooyooyinka. Waxay ku dhahaan, "Cunuga bas banaanka igu keen, nin fiican baa noqday, blah blah blah." So whatever the case may be, let's not make excuses for this type of people, because dad kalena dhegeysanayo oo isdhahayo waxa waa caadi, mase rabe inay ku dhaqmaan, mase guryahooda ka shidan tahay hadda oona dhegeysanayo. You get it? Amiin, thank you.
Mana dhegeystaan dadka kaleeta haddii la dhaho qofkan kuma fiicnee ka tag. Waa garatay soo maahan? Sida hadda ani hadda Minnesota joogaa, sida dad badan ay sheegayaan, basically ninkan gabadha wuu dili jiray. Gabadha siduu u dili jiray waxay ka goosatay, ma gaara taqaanaa, restriction order sida hadda aad soo saartayne. Gabadhii ninkii waa la xukumay soo maha hadhe? Markii la xukumay waxaa la yidhi gabadhaas uma dhowaan kartid. Markii sidaas lagu yidhi, ayadii ninkan gabadha way soo xariisatay. Ma fiicna, wuu ku dilayaaye, inuu nafta ku dhaafiyaa laga yaabaaye, iska daa. Haddana way dhacday oo dee gabadhii way dhimatay. Inaan u ducayno unbay leedahay. Waxa markii ay weynaato unbaa ma taqaannaa la soo baraarugaa. Laakiinse wallahi been kuu sheegay, dumarka qaarkood wax walbood u sheegtid kuma dhegaysanayaan.
Aboo macaan, Soomaali nimankaad tihiin waxaad jeceshihiin maadaama hooyadii madaxa idiin salaaxday, weligii accountability laydin barin. Waxaad jeceshihiin markaa xitaa dhooqaysatiin oo looseriin noqotiin oo gabadha markay ku tiraahdo ma rabi oo jir dirshiin, ilmo ka dhashiin, haddana sii dishiin oo kow ka siisiin xitaa. Waxaad jeceshihiin in la dhaho gabadhaasaa dhib laheyd oo soo ceshatay. Walaalo, hadday 100 jeer soo ceshato ma u mudanto. Like, there's no excuse in the world maanta yaa nin oo laba qof oo hooyo fiiri, hooyanimo ma uga xishoonin, xaaskii hore oo ma uga xishoonin, xaaskii hadda hadday xitaa, even let's say that they're married, xitaa ma uga xishoonin. Ninkan waa nin qalbada jaban tahay oo gabadhaas quruxda badan iska dhex arkay oo yiri, "Oh my God, wan waa ku jir dili jiray, cunugaa kaa dhalay, maantana waa nooshaa miya? Weli waa neefsanaysaa, you still enjoying life. Bal hal mar aan kow kaa siiyo siduu nin kale kuu helin, nolol kalena u helin." Is that simple? I don't know why it's so hard inaa maskaxdiina gelisiin. Way imaatay, way soo noqotay, buskida cuntay saanaya, all these is irrelevant. It's literally irrelevant, walaalo. Nin maxaa ku kalifi kara loosernimo other than loser inuu yahay, uu ogeen gabar kaloo qurux badan inay ninkan foolxumada badan zaaz habeenka yihiinoo asaga dhan u moodid inuu dadcun yahay? Fiiriya, ilaahan kugu dhaash sawirkaas fiiri.
Foolxumo wax ma tarasa, still way u xarootay, carruuruu ka
Nacalatullahi hal xabaa hadda quraanjo xitaa dilaa ma aragtay. Waxay ku leeyihiin, "Oh my goodness, that person's moral compass is wrong," ay ku leeyihiin, waa inaan ka cararo. Kii muslimka ila dhashana saan u hadlaya, wuxuu ku leeyahay way soo noqdaan, way yeelaan. Haddee war 100 jeer aan soo noqdo, ilaahow aan xitaa ninka obsess ku noqdo, cunug baa ka dhexeeya. Wanaag, dhinaca wanaaga ka fiiriya, dhinaca hooytanimada ka fiiriya, dhinaca cunugeeda ay isleedahay maybe ugu soo noqo ka fiiriya. Ba muhiimadda waxaa waaye, maxaa ku kalifi kara nin loser oo saan oo kale ah inuu gabar uu iska dhex arko uu yiraahdo noloshan ku dhaafinaya? That's the bigger question.
Meesha waxaa laga hadlaya waxay tahay nobody is blaming the victim. Dadka aniga waan la yaabana.
He is. He just said she came back. Are you listening?
Can we finish?
What are you talking about?
Nobody is blaming the victim. We can say that.
He just said she came back. Walaalo.
I will say that.
Sug.
Anaa dhihi kara be she came back for the guy.
Nobody.
Anaa dhihi karo. It's not blaming the victim. Understand something. You're missing the message.
Salma soo qabtayaa ubaxay soo tuurtay.
Way Riixay waxay fahmi la'dahay way ku laabatay ma ahan.
Yeah, they're missing the whole point of what we're saying, bro. I don't like this. And waxay Rocky, you know me, bro. Madale.
Ha ku qabsanin riixaya, ha dhamaystirta hadalka, ha dhamaystirta.
Toobiyada qaarkooda Toobiyada qaarkooda, Madaale, aniga kama hadlo. Mar hadday noqoto xagga dumarka, ama si fiican u hadal ama si qadan u hadal. Gabadhu mar kastaba kaar victim ay xooqanayaan mar kasta oo la sheegayo oo la leeyahay saan iyo saan, victimka blame garanaysaan. War waxaan ila leenahay example u qaata gabadha masaakiinta ah oo laga dilay, ku qaata, ku cimri qaata, oo mid waalan haddaa la hadashaan u gooya hana soo ceshin ila leeyahay. Ma ahane qof dhahaya malaha maanta gabadhaas way qaldan tahay, saanay samaysay iyo adaa lagu naxayaa. Ragga hadlaya maanta aday ku hadlayaan iga adhameeyo muudgal qurxay waa lagu sinayaa. Wacalaykum salaam. Waxaa lagu leeyahay gabadhe waxay tahay annaka nagu soo boodine rag ninka ragga maanta soo istaagaya halkan oo leh ninkaas caadiyu ahaa, gabadhaa ka qaldanayd, ayadaa soo xariista ma jiro. Waxaa lagu leeyahay waxay tahay gabarey, gabadhaa wixii ku dhacay aday kugu dhici kartaa ee isdeji. Ninkana wuu xanuunsanaa. Haddaan naxariis lahay gabar oo Ilaahay naxariis ku siiyey, naxariista kaa badatay, aa rabtid midkii waalan, midkii khamraysan, midka futada wax ka qaato aa soo dhawaysanaysid, dee annakaan ugu cabaadin, hana dhihin rag dhan waa isku mid. Raggan isku mid maaha. Ninka asagaa xumaaday. Haddana waxaa lagu leeyahay gabadha ayadaa soo dhaweysatay. Mideeda kale, there's a proof that she bailed them out aa lagu leeyahay. Wax dhegeyso, pointigaas dhaafinin. Maanta qofku dhahaya ma laha gabadha in la dilo ayadaa isku keensatay. Waa la ogyahay ninkan uu xun yahay. Qof rag iyo dumar baa isku raacay, he's bad, he's a bad guy, we want to get rid of the guy, we get that. Laakiin adee halkeen ay imaataan aan u dhahdaan victimka blame garanaysaan iyo gabadhaa saan ah wiiw. Okay, ninka maxaa ku sameynaa annaga? Ma ninka maaniku noo yimid masaayadu u tagay? Mideeda kale gabadha
Riixa, bring your proof inay meel ka soo saartay. I brought my proof.
I'll bring it to you.
Taas waa cadda, taas waa cadda.
I'll bring it to you.
Fiiri guys,
I'll bring it to you.
Nihi nihi ma loo baahna nihi.
Waa lagu keenaa, waa lagu keenaa, relax.
Hadda fiiri waayahay 30 qofaa isku raacday, kuwa saaxiibaysaa isku raac. Almar muudgala, almar muudgala, Almar muudgala, almar muudgala.
Oh my God. Oh my God.
Riixay, riixay, anaa u sheegaysa, almar muudgala. Guys, dhegeysta. Topigan saaka 3 saac ka horaa soo biloobay. Dadkii ugu horreeyay ee soo qabsaday from St. Cloud bay ahayd. They know everything. Number one, waxay ku bilowbatay ninku waa waalnaa, meel isbitaal ay kasoo wada. Kadib baa ogaana rehab inuu ahaa oo ninku geeda biloobay. Saaxiibadiisaa soo galay. Waan ogaanay gabadha wuxuu u dilay inay masayr tahay. Wixii lasoo dhaafay dib yaana u celin oon dhihin waa been, adoonan proof u yahayn aa ku beenisid, because dad saaxiibadiisaa yimid. Ragga badankood waxay dhaheen kayska la xoqaya markii hore wuxuu ahaa ninku inuu waalan yahay, laakiin ragga dhan waxay isku raaceen inuu ninkan uusan waalnayn, nin caafimaad qaba uu yahay, sports ku jiray, dhalinyarada banooniga cayaarta ahaa, rag badan oo saaxiibo ay yihiin, kuwo isla deganaayeen, balaayo dhan baa ka hadashay. From St. Cloud dad degan baa soo fuulay. WhatsApp iyo group baa la leeyahay. St. Cloud magaalo weyn ma aha, waa tuulo, wax walba waa laga warqabaa. St. Cloud New York ma aha, waa saddex xaafadood iyo labo baar oo lagu qayilo oo lagu garaabeeyo. Marka wax walba waa lasoo sheegay. Yaanaan imaan oo conspiracy theory biloobin oo been ka sheegin oo waxa meesha muhiimadda qolkaas saaka ah usoo furnay. Gabdhahan 24/7 laga wacarinayo, ninku waa inuu boorso kuu gadaa, waa inuu lacagtaa ku siiyaa, waa inuu meel heble ku geeyaa. Ma laga wacdiye ninku hadduu waalan yaha ka waran? Ninku hadduu anger management problem haysto ka waran? Ninku hadduu xashiish ka dharga ka waran? Waxaas weligiin gabdho ma ka wacdiseen? Dumara 24/7 ninku waa inuu waxaan kuu gadaa ku wacdinaysaa, kan waa inuu flower kuu keena. Qol dhan oo aan gala maalin dhaweyto, hadduusan flower subax kasta kuu keenin, nin maba ahan bay tahay. Waxaa kase waali baa socota meesha. Nimo waalwaalanoo geeda ka dhargay oo anytime waa cirkaa soconaa nacaawiya ku haya ah isbitaalka rehab ka soo wadane. Haddaa walba nin kale hesho oo Ilaahay nin kale kuu sahlay, waay aa ugu baahantaa kan waala maatuurtid? Ninkan wuuba ku garaacay, wuu ku bahdilay, maxaa agagaarkaaga geeyey? Maxaa adreeskaaga u sheegay? Waay uu kaaga soo agdhawaaday? We know gabadha haddaysan ninka rabin, kuwa adreesyada intay bartaan weligood aan la arkin. Gabdhaha restraining orderka sameeya lamaba arkaba adreeskay degan yihiin. Haye guys, may fahmaysaan? Hadday ninkan aysan gabadha u wacan, seebuu ku ogaada adreeskeeda?
May waa fahmaya.
Meelna kuma carari kartiin, meeshaa meel looga carari kara ma jidho. Gabadha marxuumadda Allah u naxariisto, way dhimatay.
Anaa kuu sheegay. Allah u naxariisto, Allah u
Laakiin annaga bini aadankii ka dambeeyaan nahay, qaabkee u dhimatay, maxaa sababay, inaa casharo ka baratid waa u baahan tahay.
Sidee wax looga bartaa? Haa, sidee wax looga bartaa? Sidee wax looga bartaa?
Wataciiha udunun waaciya, naga isku fura niman yahow. Come on guys, riixayo pointigu ka hadlayo.
Madaale.
Salmay madaxweyne adaa sheegayay wacdiga rasmiga warsbartu, wacdiga rasmiga siiyuu idin leeyahay gabdhaha nimanka waalwaalan oo surwaalka barida hoose ka xirta oo geedkiisana u daaran yahay ka fogow.
Horta
Very simple.
Fogow, exact.
Bad guys ha jeclaan.
Ani riixay si wanaagsanaa u aqaanaa, qolal badan iskula kulanay, waa saaxiibkay, waana ogahay wallahi dumarku u damqadaa. He's the last guy oo dumar hadal qaldan ka sheego. Waxaan rajeynaa gabdhaheena inay riixay si qaldan u fahmin. Ii sheeg, actually dumarka aad buu ugu damqadaa. Tan ku xigta marka aan doonaya inaan sheegay waxay tahay hadal oo
Salma, dadka ma isqabaan? Raalli ha huno. Ma isqabeen?
Maxaa tiri qurux badanayn?
Dadka ma isqabeen, huno?
Ha, way isqabeen saa u malaynayo, way isqabeen, waa khasab. Ma garanayo, ma doonayo inaan ku dambaabo, laakiin gabadhan iyo wiilkaan saa u faham waxay ahaayeen laba qof oo isqabay oo isfahmi waayo, dil isku geysan jiray, hadhowna kala tagay. Ninkii xataa rehab baa la geeyey oo I think drug problem buu haystaa, rehab waxbaa la geeyey. Gabadhina ayadaa ninka soo ceshataa laleeyahay, laakiin aniga gabadha inay ninka soo ceshato si baan qaladka ugu saarayn. Walaalo, haddii yacni mental abuse muddo dheer lagugu sameeyo oo aan ninka jeclaatid, waa adagtaa mararka qaar inaa iftiinka aragtid. Qofkaas unbaa kuu sawirmaayo, waxa kuu fiicanna ma arkaysid noloshaad ilaa professional help aa heshid. So aniga gabadhan dhimatay marnaba kuma eedeynayo ninka maxaa u soo celisay iyo ninka maxaa u aamintay. Ee qalbigeeday raacday, way aamintay, asigaa nin xun ku noqday. Ilaahi subxaana wa tacaalana ha u naxariisto. Mid bay noqonaysaa marka mid muhiim uu Madaala ka hadlay, waa run. Wuxuu dhahay gabdhaha inta badankooda markay rabaan inay isla taliyaan, waxay iskula taliyaan ninka lacag ku dooro, ninka flower ha ku keeno, ninka saan ha yeelo. Ma arkaysid qofkaa la talinayo ninka sidee lagu ogaadaa kuwa muqadaraadka isticmaalo, kuwa drug addictiga ah iyo dad kale se ku ogaanaysaa ninka oo isheeg physically mental abuse kugu sameynaya, calaamadaha lagu garta maxay tahay? Kama hadalno, to be honest. So inta badan wixiina wax weeyaan waa very material weeyaan. Waxaa laga sheekeynaya keliya guriga la isku dhigayo iyo ninka siduu u dhaqmayo iyo siduu lacag kuu siinayo. So that part waa kugu raacsanahay Madaale. Actually iskuma sheegna runta. Idinkana waxaa rabnaa maadaama nimantihiin isyara qabsada waxaan soo yara badbadanayay dadkan motoriyada soo gelinaya. Acuudu billahi min ashaytaan.
Salma, aniga haddaa awoodo eyga eegu dhal inaan naar ku tago waa ku tagi lahaa, fahanti?
Bismillah, waxaa raba inaan ku darsado, walaal.
Ku darso, ku darso.
Mike, sorry guys.
Horta waa in wada salaamay dhammaantiina. Rio, by one second please. And
No, I'm just trying to figure out like who's next because Kuli wa Mesha wa I'm just trying to figure out what is there a structure?
Let me talk and then you, inshallah, we will give you a space.
Okay,
And horta wixii dhan waa laga hadlay, waa la falanqeeyey. As the group waxaa loo soo furay maxaa waaye, what's the next, ma fahamtee, what's the next of action, maxaa qaban karnaa, sidee isku wacyigelin karnaa and all that. We can blame one another and we can gabadhabo and wiilkaas dambiyu gala, khaladkiis khaladna wuu qaatay, qofuuna nafta ka qaaday, and we don't have any excuse to start with him. Ba dhibaatada dhan oo jirto maxaa waaye, waa inaa dumarkeena anaka xataa self reflection aa yeelanaa. Markaa maanta guursanayno badanaa sidai Salma iyo dadka kale ka dhawaajiyeen, lacag iyo waxaasa la fiirinaa, ma la fiirinayo the character of the person, ma fiirinaysid your own actions of views and all that. Dadka dhan waxaas lama baro. Ani I work in a domestic violence place ka shaqeeya and I'm a community advocate. So dhibaatada ugu weyn maxaa waaye, maalin walba Soomaalideenan ay haysato, every time women play the victim and the men are the ones to be blamed, but ma la dhahayo what does the actions keena, dhibaatada inoo keentay waa maxay, because every action you take there's a consequences, right? So waa inaa ka fiirsataa maantay wixii dhacay way dhacay, fiirsataa maantay wixii dhacay way dhacay. But ayaka they talk about romance iyo jikooni yar la galaayo iyo waxyaalo oo hade nolosha backup weyn ka ahayn, ma fahamte? Noloshaada backupka ugu weyn maxaa waaye? Someone who doesn't abuse you mentally, someone who's physically, emotionally, everything maintains you aa laga hadlaya. Laakiin dumarkeeni mostly way iska indhatireen realityga hadda laga sheego. I'm not hadhowdi waxaa la dhahaa, oh, nin caabud waay and she does all this. I've been working with community for almost 10 years.
Baa dumarkeena Soomaalida hadda maanta anigoo meeshan iska maraya arkay, waxaa isdhahay maybe waxaan ku darsado. Badanaa waxaas waa iska qarina. Waa inaa horta take your actions and inaa iska fiirisid waayo actionskaaga ugu horeeya waa inaa fiirisaa: what are my actions? Do I have inaa self reflection? Do I have inaa self reflection aa la joogtid? Waa inaa dhahdaa, how can I move from this kind of an abusive marriage? Waa inaa haddaa aragtid nolosha si kale inay kugu noqonayso, seek for professional help. Ma fahamte? Nimankana sidoo kaleeto, haddii maanta aa arkaysa you have an anger management ma qabtid and all that, you have to seek for. But dumarkeena mostly they play flat where that ninka he just have an anger management, lacagna wuu isiiyaya, hameenkina wuu igaraaca. And then dumarka qaarkood wuxuu dhahaa hadduu lacag ku siiyo iskala joog. Weli maxaa saxeynaa like those kind of narcissistic behavior, waxaa weli saxeynaa like abusive marriage inaa weli ku jiri kartid. Weli waxaa saxeynaa dumarka qaladaadkooda ina ay kana indhaha liska indha tiro, because maanta positionkaas Ilaahay nooma keeno. Positionkaas gabadha iyo gabdho kale maanta ku jiraan waxa u keenay their own actions, because they don't have a self reflection, because dumarka kale waxay dhahayaan you are in a and blackmailing or a mental issues baa ku jirta. Waa ina horta aa dhahdaa sidee noloshayda iskaga hagaajin karaa. Waa inaa seek professionally. Meeshan maalin walba lasoo istaagayo la dhahayo wiil Soomaaliya kan galay, wiil Soomaaliya kaas galay, gabdho Soomaalida qaladaad badanaa jirto ay suubiyaan. Maybe you cheat, you forget the consequences. Ma fahamtay? Action wanaagsan haddaa la imaadid, waxa fiiri waxaa la dhahay what goes around comes around. That's the first thing. The second thing oo mar walba la sheegana maxaa waaye? What you give is what you get. Maantay haddii dhibaato way jirta qofka oo Ilaahay uu keeno, qadarta Rabbi ay tahay. Laakiin dadka kale waa inay dadka kale ku hay waa soo kooba, waa inay dadka kale kuwaana qaataan.
Soo koob, soo koob abaayo.
Maanta dembigii dhacay wuu dhacay, wiilal Soomaalina inay kuwaana qaataan waaye. Gabadhan you have no entitlement hadday ku cheat garaysay, leave it.
Kusoo Exact.
Ma faham?
Baby, hadalkii horta walaa waa kugu raacsanaa, sorry in hadalkaan dhex galay, laakiin hadalkii aad tiri haddaa si qaldan u fahmo, waxaa tiri waa inay gabdhaha xataa ogaadaan inuu consequence jira haddii ay yacni cheating sameeyaan iyo waxa ka imaan kara, soo maada dhihin?
Ah.
Waxaa ka wadaa macnaha xiriirka xumaan karo, kama wadid waa okay in laisdilo.
Maya, okay ma qof ma ku dili karo. You have no entitlement. Maanta qof inuu qorta kaa gooyo xaq kuma lihid.
Okay, inta inaa kaa hubsadaan oo dadka inay qalad ku fahmaan maribi ku soco.
Maya, qof inuu ku dilo ma ahan walaalo. Qof inaa maanta la dilo ani intuu ma soo istaaga inaa caddeeyo, balse maanta hadda isdays you can cheat this person, marriagekaaga u halaabay, leave it, ka tag noloshaas, ka bax adigoo cheat garaynayna, iskaga tag. When you're in abusive marriage, hal maalin qof hadduu farta kuu qaado, waa inaa raadisaa a way inaa saxdid, ama haddii aragti marriagekan waxaan dhan inuu saxmanayn.
Uur bay suubisay ayadii nin kale iyo waxaas. Cunugana wuxuu yidhi gabadha waxay ku tiri ninkay waxay ku tiri uurkaa nin kala iska leh. Waxaa intaas si xaqiiq ah oo la isla wada og yahay, cunuga 2 week meesha ugu jiray si xashiiska looga dhaqo ayadaa kasoo siidayso soo kaxaysatay.
Taasna waa maqlay.
Pointigaas gabdhaha ah taa waa la isla ogyahay, taa waa xaqiiq weeye. Gabar baa saaka, gabadhii koowaad oo saaka iisoo gashay oo from St. Cloud, waxay igu tiraahday meesha ayadaa kasoo wadatay wiilka ninkeeduu ahaa, ayadaa soo kaxaysatay. Adiga halkan waxaad tiraahday nin ajnabiya. Yarkan kale wuxuu yidhi isla walaalkiis baa wacay, walaalkiisa wuxuu ii sheegay gabadhu inay ku tiri ninka uurkan adiga ma lihid, nin kalaa iska leh. Marka dumarku kayskaas inay taabtaan baan rabaa. Allah u naxariiso marxuumada, way khaldantaa ma lihin, ha loo duceeyo.
No, no, no.
Qof naga hooseysa weeye, laakiin pointigaas xoogaa si cadaalada uga hadla.
Qadar.
Ninkan annaga cadaaladda uga hadalnay ma waalna.
Abo
Dadka fuustada riixaya qabiilku hayo, dadka qabiilka ku riixayo dhahaya ninkaan waa waalna, wax uu waalayaha ma jira.
Ma waalna.
Saaxiibkiis best friendkiisaa nala saaran oo noo sheegaya oo 100 jeer ay israaceen.
Okay, dadaa waxay Miss Dior soo kor abaay.
Ku soco marka kayskaas.
Dadaa waxay leeyihiin she's lying, she's lying. And walaalo, ani waxaan qof ka maqlay inaan sii gudbiyo ma ahayn, but
Abaa qof wuxuu ku sheego ha qaadan, caadi waaye.
Hadba adba qofaa kuu sheeg abo.
Whatever. They can lie. Ha haddii
Asaga walaalkiisa u sheegay, wiilka walaalkiisa u sheegay, wiilkana way is yaqaanaan.
Maya, qof She's lying.
Wuuna noo dhaartay ninkan.
Maya, she's lying. Maya, qof kale dhahda she's lying. Abaa qof kale dhegeysan wuxuu comment kusoo qoro.
Ma caadi waaye walaalo, and I feel very uncomfortable maadaama gabadha naga hooseyso.
Go ahead.
Marab inaa waxa rumor ka dhigo.
Ilaah u naxariisto, bro.
Ilaa u naxariisto. Either way, it's not right. Waa qalad weyn. We need to change it, I think. Awareness inaan sameyno.
Ninka qalad Yes, ninka qalad wuu subiyey, qaladkiisa waa loo jeeda.
Qalad weyn uu suubiyey.
Soo ma nothing to talk about.
But also people has the right to understand the case, this scenario.
Allah u naxariisto.
Qaali dumar ogow.
Madaale, I feel really guilty.
Inay wax isku aadiyaan bay u baahan yihiin.
Madaale, Hal mar abo Dark Flame, I'm gonna do you a favor.
Madaale, waa maqlaysaa soo maaha?
Gabadhii oo waxa aan ka soo maqlay aa u taagareynaa siday si fiican si rasmi kugu sheekayso.
May imaanayso, way baqaysaa gabadhii, ma imaan kartee.
St. Cloud ay degan tahay. May gabadh oo gabadha
Horta okay
Salma soo dheer hal
aan waxaas ka maqlay.
aba
mar sorry, hal mar Dark Flame Yusuf, hal mar Dark Flame Yusuf.
Maya sug Madaale, horta sheekadu
Qaali.
Haye, Allah u naxariisto.
waa wareertay be.
I feel really really bad. I don't want to make it a rumor.
May aniga waxaaban ka yaabanay Soomaaliya nin baa inla yaabanahay, wallaahi bilaahi.
Inta aqaanina waa kuu sheegay.
Waxaa idinkala yaabanahay qof idinka hooseeya baa waxaa leedihiin haa waxaa lagu dilay muxuu ahaay nin kale uurka u lahayd bla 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 bla.
Dark Flame. No, I never said that. I never said that.
Maya aniga ma kaa hadlayaa baa muudka iska gal qurxeey. Ma fahantay? Hadday nin kale uurka u lahayd iyo hadday ilaahow may 130 jeer soo dhilaysato, gabadha iyada jirkeeda iskale, guys. Ma fahantay? In nafteeda lagu dhaafiyana xaqu ma lahayn. Ma fahantay? Bastard bastard dhalay weeye ninkan gabadha dilay oo muxuu ahaayey u bahalkiyey. Soomaaliya qiil baad nimanka u raadisaa nacalaabiin ku yaale.
Weliba ayadoo uur leh, weliba ayadoo uur leh.
Iyadoo uur leh, haa wallaahi.
That's what I came up to tell him about.
Qiil baad u wada raadisaan ood u dhahdaan ninkaad ceebta uga wada bahalkiyeysaan.
Qiilka ma fiicno.
Wallaahi bilaahi, come on guys.
Yeah, it's very triggering.
Gabadh kasta maalin kasta gabadh Soomaaliyeed baa laleeyahay haa waxaanay samaysay because saasaa lagu dilay. Excuse baa u wada raadinaysin kulligiinba. Nacalaabiin ku yaala gabdhaha mininkaa jirkiina la leh. What the hell? Amaanu sii hadday sharmuutaysato iyo hadday dhilaysato iyo hadday nin kaleba ninka caloosha u buuxisaba jirkeeda yadaa iskale.
Ilaaha ka xisaabinayo.
Ilaahay baa la xisaabinaya, iyadaa jirkeeda iskale. Walaa nin baan la lahayn, walaa nin saddex muxuu ahaayey uu u keentay baan la lahayn. Joojiya muxuu ahaayey gabdhahaad maalin kasta aad dhibaataynaysaan ood iyadoo macal qabriga joogta aad wallahi bil I swear to God, walaa emotional baa noqday. Intaan noolaa weliga emotional ma noqon. Qof muxuu ahay gabadh ini kasii hooseeyaba waxaad raadinaysaan qiil nin u raadinaysaan, guys. That's actually disgusting, wallahi bilaahi. Waa iga soo booday nimanka Soomaaliyeed ee kii wax dilay kii wax
Ma nimanka odayga weyn afiira abaay ma nimanka odayga weyn usha ku dilaya ma aad naxariis ka sugaysaa?
Maya walaahi kii wax dila iyo kii kaleba muxuu ahaaye qiil baa loo raadinayaa. Walaahi waan ka naxay, ilaah baan ku dhaartay gabadh uur leh nin muddo ku dilay. Ilaahay waxaan ka baryay adduunkana ha lagu ciqaabo, aakhirana waxaan ku idhi jahanamaha laga waraabiyo, iyadana ilaah ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo.
Oo haddana 34 mar oo haddana midida geliyda hataa hal mar hataa maaha.
Midida geliya bilaa xdarro ah.
Haa, 34 mar.
Axran darro ah.
Yeah,
I know, I know, I know.
Waraa Madaale, ma hadli karnaa?
we need to talk about him.
Dad xanaaqsana u jeedaay. Horta fiiri.
Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ku hadlin? Dad xanaaqsan baan u jeednaa buu ku leeyahay.
Walaalay fiiri.
Waxaan oo kalaa Soomaali ka wada
Haddaa rabti inaad dhilo naqatid
Sug, hal mar ii sug, hal mar ii sug, hal mar ii sug, hal mar ii sug. Waryaa, su'aalan ku weydiinayaa.
Ah.
Ma dood nin iyo naag baa la gelinaysaa, geeri baa taal, mise information baa noo wadaa?
Information aydan siinaa.
Ku soco, haye. Suga hal mar, Salma, ma hadal marab ku hayaa? Waxaad maqashay maxaa kaaga baxay?
Anigu waa dhegeysanaa, anigu waa dhegeysanaa, anigu waa dhegeysanayaa.
War walaalayaalow fiiri hor dadkan hor dadkan
Haye, ku soco.
Ku socdo.
wiilkan meeshan Madaalow.
Madaxweynaha shaqo weyn baa u taalla maanta. Madaxweynaha way murugaysantaha, way murugaysantaha madaxweynaha. Ku soco.
Wiilkan horta ani my best friend iska dhaafi meelaan iskula soo kornay, ma fahanti?
Hadda ninkaan kalena isbarta marka waayo ninkaana way is yaqaanaan, bal ishaybsada horta labadiina si aa u ogaana inaad run noo sheegaysiin, nambaradii iskula hadla.
Marka waxaan rabaa niyow horta wiilkan wiil oo Ilaahay haddii bini aadan ma arkino qof afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalayo, wiilkaana laga nabadgalaya, ma fahanti? Qofka bini aadanka qalad waa geli karaa, laakiin niyow ninkan waa la bahdilay, ma fahanti?
Haye.
Si xunaa loo bahdilay.
Gabdha muudkaa ka soo bixina, sheekada waa muhiim inaan ogaano.
Is adkee.
Haye, ku socda, haye.
Ninkan horta si xunaa loo gala.
Haye.
Ninkan gabadhan hoolo badan uu la soo maray, malaayo badan uu la soo maray, xataa waddanka asagaa keenay.
Ma 24 sano jir gabadha ah buu waddanka keenay?
Asagaa keenay, haa, ma fahantay?
Haye.
Qoftan
Laakiin xaq uma leh inuu dilo, ku soco.
Caliyo 20
Xaq uma leh inuu dilo, ku soco.
War heedha meega kanew naaga gaala.
Hayraal.
Caliyo, 20 sanaan Paltalk wada joognay, goormaas.